Way ka muuqataayo Axmed Ruush halkanuu ka muuqdaa qaabkiisi iyo diyaargarowgiisu.
Waxaan wareejinayaa 610 nin iyo sidii caaqilkii hore sheegay 40 baabuur. Waxaan ku wareejinayaa ku-xigeenka warfaafinta, kuna wareejin doona jaranka ciidanka qaranka Somaliland iyo wasiirada, waana kuwa furayaashoodii. Aad iyo aadna ugu mahadsan.
Ciidankani hor jooga oo ay ka muuqato diyaargarow iyo diyaarsanaan, aad moodaba inay waxa ahaayeen ciidamadii hore. Markaan halkaas soo maray waxaan moodaya uun inaanaan weli gaadhin ciidankii madaniga, guutooyinkayga dhex socdo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo tacab gelisay, hadday madax dhaqameed tahay, ganacsato hadday tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay oo ka soo jeeda beeshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankan halkan hortega taagan oo muddo, sida la sheegay, halkan ugu dhabar adeegay inay difaacaan qarankooda iyagoo oo wax xuquuqa aan lahayn. Taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Maantana dowladdoodii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddoodii gaashaandhigga iyo taliskoodii ciidanku ugu abaalgudo inay ka mid noqdaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la xuquuq noqdaan, la xaq noqdaan.
Waxaan mahadnaqa koowaad siinayaa ciidankaa quruxda badan leh ee muddadii halkan ay joogeen tacabka badan iyo hawshii loogu talagalay ka shaqeeyey, sida wanaagsan waajibkoodii uga soo baxay. Waxaa iyaguna mahadale guddida gaaf oo halkan iyaguna jooga. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa hadday tahay ganacsato iyo dhammaan dadkii tacabka iyo hawshaa wax ku lahaa, waa u mahadnaqaya kelimadda mahadnaqa. Waxaa kaloo iyagana aanu dee u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu uga mahadnaqaynaa wax muddadii yareedee uu joogay wixii uu qabtay oo uga mahad celinayna wixii uu qabtay oo ay ugu weyn tahay maanta ciidamadaas geesiyaashaa inuu abaalgudo oo ciidamo qaran ka dhigo oo ay xuquuq yeeshaan. Golaha wasiirada iyo janalka iyo intii la shaqaynaysayna iyagana waa mahadsan yihiin. Habar Jeclo qaramaynta dee waxaa laga soo bilaabay Sanaag, Soolla waa soo marteen. Halkan saddex daafur bay leedahay. Mid way leedahay ado waxa weeye maanta Habar Jeclo Galbeed ciidankii ugu horreeyey ee lagu daafurayo waa ciidankan Gaashaamuureed Faarax Cabdulla. Intii kalena waa daba socotaa, Habar Jeclo intii kalena waa daba socotaa. Taas waxa weeye maanta waxaanu iyo furaynaa waa taariikh. Maantana taariikh labaad bay leedahay. Waxay leedahay waa goobtii raggan geesiyaasha ee difaaca kaga jireen ee qaranka ka difaacayeen. Goobtii baa maantana lagu qarameeyey.
Golaha wasiirada jananka ciidanka waxaanu ku wareejinaynaa 610 qalabkoodii u dhan yahay oo madaxdoodii wata oo dalka difaacay oo waddankan oo dhan lagaga hurdo. Laba qodob oo kalea noogu lifoqonay gaadiidkaanu wareejinaynaana waa gaadiidka halkaa soo safan. Nin kastaaba isagu waxa sheegtee maantana 40 gaadhina waa wareejinaynaa. Labada qodob ee halkaa ciidankaasi huwaye waxa weeye, annaga qodobka koowaad waxaa noo ahaa inaanu dowladda isberber taagno, ciidanka qarankana ciidankaasi maanta uu ciidan qaran noqdo. Annaguna hormood baanu iminka intan galbeedka u nahay. Kuwii hore ciidanka qaranka ku wareejiyey ciidanka madanigana waa u mahad celinaynaa. Kuwa naga dambeeyana waxaanu leenahay si hufan oo gobonnimo ku jirto oo aan habsan lahayn ku wareejiya, waana mahadsantiis.
Ciidan yar iyo ciidan da'yar midna maaha. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay barakeeya. Wakhtigiinni baa soo gaadheene, Ilaahay inuu wakhti wacan idin siiyaa. Waxaan idinka baahanahay oo aan idinka doonayaa intaa idinku wareegaya inaa qarannimona Ilaahay idin siiyo, idinkuna aa quruxdiina ilaalisaan, inaa ciidan jiro noqotaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay marka ay isku darmeen ee mid waliba uu yimi noogu qiimeeyeen ee noogu ixtiraameen inaannu waxa weeye maanta ku qaramayno oo ay xuquuq yeeshaan aanu ku difaacno. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii waranla ahaa ee naga aqbalay ina ay guryahoodii ay tagaan aanu xuquuqdooda iyana u raadino xilligooda ay nagu sugaan. Waanu u mahad celinaynaa. Haddii aanay nagu ixtiraaminna saaka sharaftan maanaan lahaaneen, iyana waanu mahad celinayaa.
Ciidanka saaka aanu wareejinaynaa waa military. Labadaas noo way isciyaar jiray oo istababaraya, rag military caddaadaya baa ku dhex jiray.
Tixgelinteeda dowladdaanu faraynaa nala joogta inay qiimeeyaan sida ay u eg yihiin madax iyo majo. Si aanu dhisaynay baanu la shaqaynaa, imikana u mahadnaqaynaa sida ay yeeshay iyo halka ay hawsha ka bilowday ayaa nagu filan aanu kula shaqaynaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gartay in ciidankan qaranka uu ku wareejiyo ciidanka madaniga. Sababtu waxay tahay dowladdii hore Kulmiye uu Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey, markii ciidanka qaranka soo jooga waxaa ka kocodsaday 2000 askar Caynamaan ku wada hadalay isagii jamhuuriyadda dowladdiisa, way diideen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland gartay inaan laba ciidan iska barbar dhigsanaan karayn.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidankaygaa halkaa fadhiya ee tan iyo maalintii halkaa aanu joognay ee Galgal aanu nimay ee difaacaynay ee Farasla joognay ee Shangeed joognay, sida kala dambaynta leh, xushmadda leh, iyagoo ciidan madaniya ah aanu u kala amar qaadanaynay ee aanna dhibayn ee dulqaadka annakuna aanu u lahayn ee iyaguna samrayey ee dalkooda u samriyey, ciiddooda u samriyey ee qaar u dhinteen, kuwaana waan u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland meel kastay joogto ha jirto, annaguna waa u taagannahay, horena waa isugu taagnay, iminkana waa u taagannahay.
Inaan u mahadnaqo qurbajooggii habeen iyo maalin soo diraya lacagta ee barbar taagnaa aan ka wakiilka ahaa, inaan u mahadnaqo intii ay soo wadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa anoo ka wakiila ciidanka iyo guddida hablihii dumarkii la'aantood aanay ciidankani halkan joogeen ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan naga siisay oo ay ugu mudan yihiin taliyayaasha halkan jooga jiidda Qorlugud iyo ciidanka qaranka oo iyaga la'aantood aan ciidankana aanu maaragtay istifaaceen ayaan u mahadnaqayaa. Xaaladdii uu ku samaysana, maadaama dastuurkeenu siiyey in xoolaha iyo dadka iyo dalkaba dowladdu difaacdo, runtii dowlad markaa buuxinaysa booskaasuna ay timi oo aynu runtii sababtaan u wareejinay taata.
Waajib qaran baad gudateen, waajib aad leediin baad gudateen. Waxa aad gudateen caarkiinna, madaxdiinna iyo hantigiinna inaad difaacataan, inaad u dhimataan mar labaad iyo mar saddexaadna waad u taagantihiin, waana idinku hambalyeynayaa.
Taliye, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa lagu qaramaynayaa ciidamada beeleedka madaniga beelaha Axmed Faarax Faahiye iyo Beyle, ciidamadaasoo markii horeba ka howlgalay qadiyadda jiritaanka Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu hambalyeynaynaa hubka dhigista iyo qaramaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ka bilowday intii uu soo gaaray burburkii nagaga dhacay gobolka Sool ee Laascaanood, taasoo ah siyaasadda cusub ee xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Taliya, ciidankaa nagala wareegtay astaantoodii waxay ahayd dawaco, laakiin maanta waxay isu beddeshay astaantii qaranka ayay isu beddelaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa. Waa taariikh cusub iyo bilow cusub oo isaga u hirgalay. Annaguna waanu kula shaqaynaynaa sidaa beeshu iyo ciidanka madaniga ay dadkiiyo dalka u difaacayeen ee beeshuna ay u taakulaynaysay ee aanu goobaha ugu jiray. Maantana si niyad sami ah ciidanka intaa leeg iyo gaadiidka intaa leeg ay ku wareejinayaan qaranka. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa isxilqaanka isxilqaanteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa dareenkiinna, niyad wanaaggiinna, dhiiranaantiinna, dhiiggiinna, ficilkiinna inaad isukaayo xilqaanteen oo in idinka badan aa halkan u timaadeen oo 2 sannadood aa u jiifteen si aa u difaacdaan oo noo difaacdaan oo dalka iyo dadkaba u difaacdaan.
Hadday Siilaanyo berigii u gashay waddadii isku xidhi jirtay Ceerigaabo iyo Burco oo miisaanka ugu weyn ee bari ay noqotay, waxaan u malaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana miisaanka ugu weyn ee 5ta sane ee aynu iminka doorannay uu fuliyey ee ku guulaystay, isagoo aan 2 bilood ama 3 bilood, 2 bilood joogin, bilba joogin uu goostay, inay noqon doonto taa uu ku guulaystay ciidamada qaranka inuu habayn iyo kordhin iyo hagaajin ugu sameeyey bay noqon doontaa.
Shalay waad dagaalamayseen, waxaad u dagaalamayseen deegaankiina iyo sharaftayna u dagaalamayseen qaranka idinkoo oo ku tiirsan reer. Maanta waxaad dagaalami doontaan idinkoo oo ku tiirsan ciidanka qaranka, magaciina ka guuray reernimo oo u guuray magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo milatariga.
Waa maalin aynu runtii marxalad ka guurayno oo aynu marxalad kale u guurayno.
Runtiina ay tahay in sidaa la yeelo oo halkaa aynu ka dhaqaaqno oo meel kale u dhaqaaqno. Shalay waxaad ahaydeen ciidan reer ku abtirsada, laakiin maanta laga bilaabo saacadda waxaad noqonaysaan ciidan qaran oo maxay ahatay ku wareega ciidanka qaranka, oo qaranka kaalintii uu kaga jiray ee hore mid labaad oo ka sii culus iyo mas'uuliyad qaada. Waxa qabiilku inama deeqo, qaranka ina deeqa. Ciidan baad noqotay, discibliin baa laaga baahan yahay inaad maqasho kala dambaynta ciidanka, inaad barato sida ciidanka u kala dambeeyo ee isu dhegeysto, isu maqlo, inaad taa raacdaan. Waxaad xeradaa tababarkaa ku jirtaan ayaa ku soo kala baxaysaan. Rag baa halkaa derajo kala soo bixi doona. Dadka ku nool degaankan oo ay ugu horreyso magaalada Qorilugud, oo ahaa dadkii aad dhabarka ku hayseen ee idiin soo gurmanayey ee biyaha idin siinayey.
Cuqaasha iyo waxgaradka guddida guud iyo dhammaan mas'uuliyiinta reerka ee ka soo shaqeeyay arrintan, muddadana gacanta ku soo hayey, tacabka badanina soo galay ee duruufta ay ku keliyeysteen ay haysay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanaanu ballan qaadanaa inaanu mas'uuliyaddii aad lahaydeen ee aad hayseen inaanu idinkala wareegnay maanta. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa ka guuraysaan magacii aad lahaydeen SSB baa ka guuraysaan, waxaana u guuraysaan magaca Somaliland ay wada leedahay ee ah ciidamada qaranka ayaa u guuraysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Somalilandna Somaliland bay noqonaysaa, xuduudaheedana insha Allahu tacaala ayaa sugmi doona, nabadna way wada noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taasaanaynu ku wada shaqaynanaa.
Tacab badan baa geliseen, duruufo badan baa la soo tacaasheen oo ciidankani leeyahay, culays badan baa guudkiina saarnaa. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in culayskaasi uu ku wareegayo xukuumadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Waa culays aanu ku faraxsannahay dowlad ahaan inaanu kala wareegno shacabka culayskii ay dareemayeen ee ah inay ciidan xukumaan oo duruufahooda iyo danahooda maamulaan. Waxaa muuqata in tacab badan la geliyey, waxaa muuqata quruxda hortooda ka muuqata iyo habsamidoodu inay tahay wax laga shaqeeyey oo in badan waayeelkii ay ka soo jeedeen iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen ay muujiyeen dadaal badan oo maanta hortayda yaalla. Aniga farxad labaad bay ii tahay inaan in badan ciidaman iyagoo madanaya, aniguna aan ahay oday deegaanka ah, aan dhex joogay maro badan, marar badan hor imi. Maanta anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga inaan la wareegayo oo aan u wareejinayo inay noqdaan ciidan qaran oo helo xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay muddada dheer baadi doonayeen oo dowladihii ka horreeyey aanay u awoodin, in dowladda tani ay u awooddo